Qofka askariga ah marka uu soo go'aansado inuu ciidanka ka mid noqdo, wacyi ku filan iyo caqli ku filan iyo maskax ku filan oo keentay in bulshada qeybaheeda kala duwan uga soo dhexbaxo, naftiisa u horkeeno ummaddiisa si ugu difaaco, oo ah wixii ugu dambeeyey oo qof bani aadan uu bixin lahaa, ayuu horta qofkaasi soo yacni caqligiisii iyo maankiisii iyo maskaxdiisii la soo tashtay buu soo dhameeyey wax allaal wixii loo sheegi lahaa, asagaa soo dhameeyey. Waxaa soo haray waa isxasuusin. Waxaad qaadateen tababar oo idinku filan, walow aqoontu aynan dhammaanin oo tababaro kalena ay idin dhiman yihiin, laakiin marxaladda aad ku soo aadeen oo ah marxalad aada xasaasi u ah, aadna u qiimo badan, dad yarna u hela nasiib inay ka qayb qaataan marxaladaha noocan oo kalea. Saad og tihiin, dalka laba halgan buu galay. Halgankii xorriyadda lagu doonayey ee ragga qiimaha badnaa oo mar walba la xuso oo SYL iyo raggii kaleoo ka qiimaha badnaa la shaqaynayey ama ka shaqaynayey dhammaan inaan helno xorriyadda maanta aan ku noolaanayno oo aan sheeganayno, gobonnimada iyo sharafka aan sheeganayno, dadkii ka soo shaqeeyey oo iyagana nasiibka u helay oo maanta buugaagta iyo taariikhda ku xusan, halgan buu ahaa. Raggeedii bay lahayd, maalinkooda waajibkiisa way soo guteen. Halganka xiga ee dalkani ku jiro waa halganka maanta lagu jiro. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin waktigaad nooshihiin oo iyo xaaladda aad ku jirtiin iyo maaragta duruufaha aad dhex taagan tihiin iyo inay mararka qaarkood ahmiyadda waktigan uu leeyahay inaynan siinin ama aynan xasuusaninaa laga yaabaa. Halganka hadda lagu jiro wuxuu la mid yahay ama ka qiimo badan yahay halgamadii lasoo maray, waayo waa halgan lagu difaacayo nafta, diinta, sharafka dalka iyo calanka Soomaaliyeed. Waayo waxaa laidinka rabaa marka, cid walba nasiib uma hesho inay halgankaasi qayb ka noqoto. Cid walba dareenkeedii ma siiyo inay nafteeda soo hormariso, maalkeeda soo hormariso, wax walba oo ay lahayd soo hormariso. Qof walba nasiib uma yeesho. Sidaas daraaddeed waxaad qayb ka noqon doontiin halgankaas qiimaha badan, ragga iyo dumarka la rabo inay ka miro keenaan ummaddan Soomaaliyeed sharafkooda iyo diinkooda iyo cirdigooda inay badbaadiyaan laga rabo ayaa tihi. Waxaan aaminsannahay inaa idinkoo ku baraarugsan aada ciidanka kusoo biirteen. Waxaan aaminsannahay inaad fahansan tihiin waxa laga hadlaayo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba, in macallimiintiina iyo qof walba oo waqti idinku bixiyey oo ay ugu horeeyaan waalidiintiina iyo maaragta macallimiintiina inay waqti badan idin soo geliyeen, idinna soo sheegeen. Dalkaani waa dal dad muslimiina leeyihiin. Dalkaani waa dal dadkiisu dhaqan wanaagsan iyo dhiig islaameed in la daadiyo necab waayo. Dhaqan wanaagsan lagu yaqaano, dhiig islaameed inay maaragta la daadiyo necab waayo. Sidaa daraaddeed waxaa laidinka rabaa, ciidanka aa maanta kusoo biirteen waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan sharfan oo taariikhda Soomaaliyeed meel wanaagsan uga jira waaye. Waxaan laidinka rabaa, gaar ahaan Danab waxay maaragta ku suntan tahay markeedii hore iyo dib u curashadeedii dambaba inay taariikh dadka Soomaaliyeed maaragta ay u qorto, cadowgeediina ay maaragta wax lama ilaabaana dhibaatooyin maaragta mahadhaa ku reebta ayaa lagu yaqaanaa. Adinkana sidaas ayaa laidinka rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna inay ogaadaan Halgankan qiimaha badan ee ay ku jiraan dowladooda iyo ciidamadooda iyo inta qori qaadi karta oo shacba oo ay ciidamada macawiisleyda ama ciidamada deegaanada ay ugu horeeyaan, kuwa daraawiishta, dhammaan inta halganka ku jirta inay garab istaagaan, ayna ogaadaan waxay u dhimanayaan, ay u dhaawacmayaan inuu yahay sharafkooda in la difaaco, diinkooda in la difaaco, karamkooda in la difaaco inuu yahay. Sidaas daraaddeed soo dhowaada, ku soo dhowaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ku soo dhowaada saaxiibo idin jecel, ku soo dhowaada saaxiibo hortiin qaarkood naftooda u huray, Ilaahayna ballan la galay, qarankoodiina ballan la galay, ciidamada saaxiibkooda ahaana ballan la galay, kana dhabeeyey ay maaragta qayb ka yihiin oo maanta na weydiinayaan halgankii iyo qiimihii ay u dhinteen halkuu maraya. Waxaa lana ka rabaa raayadaas ama calankaas maaragta ay maaragta hoostiisa ku dhinteen inaad ku kor difaacno. Annagana intu qof naga nool yahay waxaa lana ka rabaa inaan maaragta ballankaasi ku taagnaano ayaa lana ka rabaa. Shaksi shaksi iyo maaragta ka ciidan guud ahaan, unug unug iyo dhammaan maaragta qeyb qeyb, waxaa lanooga rabaa ballantii uu u dhintay walaalkeena haddeer xeradiisi magaciisa loogu magac daray Xasan Tuure, wixii uu u shahiiday in laga dhabeeyaa lana ka rabaa. Damiirkaas waa idinku wadi jiraa, waan hubaa inaad ka dhabeyn doontiin. Khawaarijta wiilasha la qalday, khawaarijta waaweynoo oo maaragta maafiyada ah ee diinka ka been sheegta, ayagana waxaan leeyahay intii Ilaahay soo hanuuninayo soo hanuuna oo qarankiina iyo ummaddiina iyo sharafkiina usoo laabta. Intaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun ugu talagelinna, waxaan rajaynayaa in Ilaahay gacantiina ku halaago oo gacanta maaragta ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ku halaagaan rajaynaynaa. Adinkana waxaa laidinka rabaa inaad maaragtaa sharafkiina ilaashataan. Shacab baad u adeegi doontaan, goobo kala duwan baad tagi doontaan, inaad maaragtaa u dhimrisaan, si wanaagsan ula shaqaysaan. Hooyooyinkiina iyo aabbooyinkiina ilmihiini waaye. Adinkaa maanta dareeska iyo sharafka iyo calanka huwan. Waxaa laidinka rabaa dareeskaas sharafkiisa inaa ilaalisaan. Siduu taliyaha sheegay, disibliinka iyo ilaalinta sharafka ciidannimadu waa shayga koowaad. Taas marka waxaan u malaynayaa kolleyba taliyaal aad u leedihiinoo wax walba waa laidin sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa in si guud ahaan inaa idinkula dardaarmo: inta khawaariji ay jirto nolol ma jirto, horumarna ma jiro, wax laga shaqayn karo oo wanaag ah sida adduunyada ay u nooshahay ula noolaan kartana ma jirto. Sidaas daraaddeed marka khawaarij in dalka laga saaro oo lala jihaado oo lala dagaalamo oo la dabar jaraa lana ka rabaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Tababarkiina waa noo xiran yahay, aadaan u mahadsantihi.